Aan dhammeeyo.
Ka been sheegto waa nasiib darro weeye.
Waar aan dhammeeyo. Geelii Huwan.
Jaamac Yuusuf. Jaamac Taariikhda ka been Gabayada ku jirtaa huwan waxaa la oran jiray ciidamadii Ingiriiska oo isugu jiray Iidoor iyo mataqaanaa Hindi iyo Masaari iyo Sudanes.
Huwan, huwan. Dee horta dhegeyso.
Sababta loogu baxshay taas ahayd. Hadalka huwanna halkaasuu ka yimi, kelmadda huwan ah. Taariikhdu saasay ku baxdaa. Ka been xataa kuu shideeya iyadoo gabaygiya. Marka ha ka been sheegi taariikhda, Jaamac Yuusufow.
Geelii hagoogane. Dee dhegeyso, waa taa hortiina lagu maalaya kii hagoogane eh ee geel lasoo qaadaya waa hagoogane. Dee Dhulbahantana lama soo qaadin hagoogane. War waxaad ku sheekaynaysatay.
Huwantaa ku noqo, huwantaa idinkaa la idin oran jiray.
Waan kuu soo dhigayaaba, waan dhammaynayaa.
Sayidkii baana idiin bixiyey.
Waan dhammaynayaa.
Dadka u sheegnayo taariikh sayidkana ha ka been sheegin inaad ila waxan waa taariikh aynu ka hadlayno.
Kun iyo sagaal adigu calaa kulli xaal.
Haddaad aragti ka hadlayso Waa meesheeda, waad oran kartaa Jaamac oo aragti baan ka hadlayaa, laakiin markaa taariikh ka hadlaysid ha ka been sheegin.
Adigu calaa
Annagu waxbaan barannay, adiguna haddaad aqoon leedahay taariikhdu sida way ahayd sheeg. Sayidku idinku yiri.
Adigu calaa kulli xaal 1921kii ayaa Daraawiish jabta. Ingiriisku 20 sano ka dambeeyey buu inala sii joogay. 20kaa sane ee dambe ayaa halkanka waxaa soo galay Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar iyo Xalane iyo adigu nimankaa garanaysaa taariikhdu xusto. Halgankii bay ka qayb qaateen 20kaa sane ee ka dambeysay. Sayidkii markuu dhintay kadib halgankii waxaa sii laban laabay nimankaa.
Sheekh Bashiir wuxuu tegay Burcuu tegey, wuxuuna rabay dadkiisa inuu wacyigeliyo, idinkaana dilay. Halgankana kama qaybgelin. Taariikhda seetaa u sheeg. Taleex buu ku bartay, halkaasuu ku barbaaray. Markii dambena wuxuu yidhi dhulkayga deegaankayga ku noqonaya. Markuu meesha tegana idinkaa jaajuusay, idinkaana dilay. Weliba 7 cisho xitaa in meydka la qaado waa diideen. Naag Ingiriis ayaa ka xumaatay oo tiri meydka ha la aaso. Weliba geed baa laga soo hortiina ayaa geed mataqaanaa laga soo laalaaliyey markii la dilay. Weliba mid Habar Jeclaa baa dilay. Taana dadka u sheeg.
Maya, adigu waa la dilay Sheekh Bashiir, waa runta. Anigu dee taariikhda dafiri maayo, waa la dilay, laakiin waxaa dilay ciidankii Ingiriiska uu shaqaynayay baa dilay.
Ciidanka Ingiriisku ma dilay, mid Habar Jeclaa baa dilay.
Adigu calaa kulli xaal waxaasoo taariikha waxaa igu kaliifay nimayahow, maadaama Daraawiishtii 21kii jabtay, 20 sanoo dambena layna sii gumaysanayay, maxaa u sheeganaysaan annagu Daraawiish baanu nahay, annagu waanu dagaalanay, annagu sidanaanu ahayn? Maxaa taariikhda beenta uga sheegaysaa? Waxaasoo sheekaa intaasay uga dhiiftay.
Okay, haddaba muudka gal, annagaa kuu sheegine.
Galay.
Dadku horta labay kala ahaayeen. Qofna guumaystahu buu la socday oo wuxuu ahaa addoon buu u ahaa, qofna wuxuu ahaa qof xoreeye u dagaalam ah. Annaga dhulkayago dhan waa lagu soo duulay, dadkayagana waa la laayay. Sababtaan Ingiriiska annagu aan ula dagaalamaynana waxay ahayd inaan xorriyad ku noolaano. Adigu waxaad aqbashay in lagu addoonsado. Farqiga inoo dhexeeya waa taa weeye. Midda kale, awowayaashay baa ku dhintay, gabayaday ku jirtaa inta kuna wiil. Adigaaba qirayaba oo adiga lahaa Caligerigaa ugu badnaa dadka ku dhintay. Adigaa qiraya. Marna waxaad leedahay kumeeda dhiman, mar maxaa idinka gal, adigabaaba kala hadlaye. War Dhulbahaanta intaasoo kunoo wiil baa kaga dhintay. Waxaan u dhigmanayna waxay ahayd, walaal, waa qab iyo geesinimo ahayd iyo annagoo dad xora ah oo aaminsan dhulkan annagu inaan leenahay. Garaad Jaamac, maxaa la Garaad Cali buu ahaa markuu Ingiriiska u tegey, ninkii sarkaalka Ingiriiska ahaa wuxuu ku yidhi, maxaa la ma idi ilaalinaa? Garaadku intuu gacanta qabtay buu tusay, wuxuu yidhi dadkaas aad arkaysa ciidamada halka joogay fardaha saaran ee dadkaas ma ilaalin bay kaaga baahan yihiin buu yidhi. Ninkii Ingiriiska ahaa ee sarkaalka ahaa halkaasuu ka baxay. Cidda aqbashay in la ilaaliyo oo magan rabtay inuu u noqoto oo raalli ka noqotay waxay ahaayeen nimankan, maxaa la yidhahdaa, reerkaagay ahaayeen. Marka taariikhdu waa noocaa weeye, way qoran tahay. Anigu aragtidayda iyo aragtidaada kama hadlayno, taariikh baynu ka hadlaynaa. Madxafyada caalamka taallaa. Dhulbahaanta gobonnimo u dagaalamay, magac buu u dagaalamay, Soomaalinimo u dagaalamay, muslimnimo u dagaalamay. Waa qof walba waajib, maxaa la qof walba muslin ah oo bini aadan oo caqliga garaad leh ma aqbalayo in qof asaagiyo guumaysto. Annagu waxaan u dagaalana u dhimana waxay ahayd inaad adigu xor ahaatid. Haddaanan maalintaa ku xoreen oo maxaa la yidhahdaa qalasyadii Dhulbahaanta haddaysan ka dagaalamin Berbere iyo dhulkaa, maanta adigu xor maadan ahaateen, qof muslina maadan ahaateen. Kaab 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 waxaad ahaan lahayd, gaal baad ahaan lahayd. War adaan ku xoreennay oo diintaadaan xoreennay oo dhulkaaga xoreennay. Imise wiil baa Berbere ku dhintay? Dulmadoobe meesha la yidhaha imise wiil baa nagaga maqan? War waxaan u dhimanayna waxay ahayd dhulkan Soomaaliyeed inaan kiniisado laga dhisan, inaan gabadha Soomaaliyeed nin Ingiriisa uusan lahaan, inaad adigu xor ahaato, aadan noqon addoon lagu shaqaysto. Sababta Dhulbahanta u dhintay taas ahayd, waana ku faanana, waana taariikhdeeda. Laakiin adigu taariikhdaada madow ku faan oo ogolo oo aqbal inaad addoon ahayd.
Anigu tayda waa ku faanayaa. Awowayaasha baa iga dhintay, dhibaata iga soo gaadha waan ogahay, haddana waa ku faanaya, waayo waa anaa u bareeray, annagaa go'aanka qaadan. Laakiin idinku idooro taariikhdiina foosha xumeed oo aqbala oo annaga Daraawiish baan ahayn aan nagula dhuuqin, ilan cidda saxiixday markab lagaga saxiixay inuu Ingiriis addoon u ahaado adeerada iyo awowayaasha bay ahaayeen. Maantana maxaad ka dhaxashay? Maantana tiibaa wadaa. Maantana waxaad rabtaa inaad yuhuud guryahaaga keento.
Maanta maanta maxaad yeeli? Tiibaa soo socotee.
Marka ninka Ninkaadi hadalka waa soo dhigaya. Maantana waxaad rabtaa nin yuhuudiya oo buuriyo leh oo aynu ognahay dhaqanka iyo siduu u dhaqmo, oo aynu ognahay waxay adduunka hadda ka sameeyeen, oo tusaale kugu filan ninkan caanka liya Epstein ee gabdhaha iyo caruuraha yaryar daba maraya ayaa maantana waxaa rabtaa inaad keento Berbere iyo Hargeysa. Taariikhdu marka iyadaa is qorta. Ninkii shalay addoonka ahaa maantana wuxuu rabaa inuu addoon ahaado, laakiin maanta kaa aqbali mayno, kana aqbali mayno in lagu rarto, lagu addoonsado, ma aqbalayno.
Waayo waa sax, waa sax.
Dhulka Soomaaliyeedna in nin yuhuudiya ka taliyo ma aqbalayno.
Waayo haddaba halkaa dhigo. Horta maantana tii oo kalaa soo socota, tii oo kalaa soo socota. Anigu yuhuudiga anigaa keenaya halkan, anigaa la socda, anigaa u badheedhay. Adigu maxaad yeeli? Ha, saasaa loo gogoostaa.
Waxaanu yeelaynaa dekaamaba aqbalanaba maa intuu yimaado.
Wax ma ka tari kartaa?
Eeg inaadeer, haa, tusaale cad baan ku hayaa.
Waa
Maalintii eeg waxaad leedahay maalintii hore Berbere aad keentay wiilka ku yidhi meesha joogina
War taa la soo dhaaf maanta, joog joog.
lama soo dhaafin. Sida taa tusaale u tahay caddaynu leedahay, haddii maanta yuhuudigu uu Berbere ka soo degona, tabtii baanu la dagaalamaynaa, adiguna tabtii baad usoo horgaaminaysaa. Waxaad dhahaysaa Dhulbahanta halkanu joogaa, intaa keliya wey Dhulbahanta.
Anigu waan la socdaa baan ku yidhi, eeg.
Wadooyinkaa tustusaysaa.
Ii kaadi.
Anna yuhuudkaan laynaya waana berberaynaya.
Waa sax, waa sax. Eeg, taariikhdu waa mid lasoo dhaafay, waa maanta iyo berri iyo shalay. Eeg, taariikhda waxaa hore halkan iska dhig, waynu soo marra. Maanta waxaan ku yidhi yuhuudda anigaa keenaya, anigaa la socda, anigaa Burco keenaya, anigaa Hargeysa keenaya. Waxaad igu tidhi waan laynaya, anaa la socda, anna waan la dagaalamaya. Ha.
Cad wey, ha, waa laynaya u aabayeelmana ku
Dee dee u kaadi.
Araweelo soo qabo ninka ubaxa soo dirsanaya, soo qabade.
Eeg, markay halkaa taagan tahay, Yuhuuddu horta marka hore Ilaahay baa horta marka hore awood.
War waad mahadsantahay ninkaa ii dacwooday oo waad mahadsantahay.
Yuhuuddu waxaan ku yidhi iminka Berberay joogaan oo Hargeysay joogaan oo Burcay joogaan. De haddaad wax ka taraysa kaalay wax ka tar, halkaa ha ka soo naanaanaanaanaanayni.
War Jaamaco, war yaa Jaamac, dee sidaa kumaynaan heshiinay saad leedahay inaad adigu yuhuudda Anigu war waxaan kuri yuhuudda markaan heshiiska la soo saxiixaynay ictiraaf baynu doonnay, adigu ma inaan Dhulbaanta ku dirnaad ula niyoonaysa kalamaan baabanu labadeena lafteenu.
Kuma dee. Horta qof iminka na soo gala maanta saddexdii baanu soo bilownay.
Ya.
Kowdhe waryaa, saddexdii baanu soo gal. Bahashu horta marka hore waa la dhegaystaa, waa lala socdaa. Innagiyo adigiyo inagu kala aragti baynu nahay. Meesha waad ila saaran tahay aragtidaad ka hadli kartaa.
Inaan waa dhegaysanayaa. Ma inaad arkaama daba hadlayo waxa weeyaan waad igu mateshaa.
Dee horta Balukaadi.
Inaga qurxi uunde ha.
Balukaadi. War qurxin maayo, waa laysu bedheerayaaye. Waxaan ku idhi haddaad wax ka taraysaba hadalku maraya. Eg, Burcay joogaan saacaddan oo Hargeysay joogaan oo Berberay joogaan. Dee kaalay oo wax ka tar, halkaa ha ka soo naanaalayni. Maxaad iga tiri?
Anaa reer Burco ah, anaa reer Burco ah, inaad ii kaadi hay odhan dee maxaad ka taraysaa?
Dee adiga hadalku miyuu ku joogaa? Annaga tagniyo naclaa hooyadaa ku yaale. War waxaan
Saudigan aniga ila hadlaya Jaamac, miyaanad lahayn Burcay joogaana maxaad ka qabanaysaa?
Dee mee kuma lihi nimankaa Dhulbahantaan la hadlaya anigu.
Haddaa ku soco anaa kaa gardaranay, war anaa kaa gardaran, ku soco, waan qalad fahmay.
Maxaad ka taraysaa baan ku idhi nimankii Dhulbahanta dee hadla, kaalay oo wax ka tar baan ku
Waanu diraynaa, jagadaanu ka biraynaa, sidaanu Koofi u birayna iyo wixii ka horreeyey baanu kuwana u biraynayna inay adiguna sidaa hore ugu ceebowday baa haddana eeg. Waxaa la yidhi sidiisaba dhacdada qofka bini'aadankaa markay dhacda ku dhacdo wuxuu u qaataa waxaa dhacdada tusaale u tahay inuu waxa soo socda uu ka sii cimro qaato. Waxaana hadda ka hor bay kugu dhacday Ingiriis
War waxaa hore iska dhaaf.
Eeg, anigu waa tilmaami jiray baa tii. Hadda hadday Yuhuudda maanta noqoto inaad keento, dee inaad tilmaamaa noqonaysaa, anna waa dilayaa. Waaba intaa jawaabtu, wax badan maahaba.
War waxaan ku yidhi, eeg, sheekadu haddii ay TikTok iska tahayna anigu waan dilayaa, halkaa ka dheh. Waxaan ku yidhi saacaddan iminka aan kula hadlayo 6:45 berri weeye. Waxaan ku yidhi Burcay joogaan oo Hargeysay joogaan oo Berberay joogaan oo meel walba way joogaan. Aniguna ninka soo tilmaamaya maan leeyahay kani waa Dhulbahantay, qabta, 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 ninka odhanaya waa aniga. Ma garata? Haddaad wax dilayso.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, Jaaco.
Albaabka yaa kaa haya?
Jaaco, su'aal baan ku weydiinaya. Maadaama u baahan tahay, eeg, maadaama u baahan tahay inaad Dhulbahante la dagaalanto, adaa nin gaala ama Yuhuudi dabada kusoo kaxaysan macaadiska ka soo badheedho.
Weydii.
Ilaan eeg, ninka Yuhuudiga haddaa maanta dalka keento oo soo tilmaanto Dhulbahanta, Dhulbahanta warkaas aad dhahdo, anna aan Yuhuudigii doondoonayo, dee adigoo tilmaamayana mididu way kusii qaadanaysaa. Maxaa waxaasoo dhibaataa oo nin Yuhuudi aad u samaynayso kugu kalifaya? Macaadi iigu soo bareedho, idhahdo war Dhulbahantow, halkan aad fadhida, halkan aan fadhiya, iska kii celi. Ila waa raganimo inaade ninka ragga ah moogtaa wadidu kama dhixiso, geeridana waa geeyaa, ragguna waa isdilaa.
Inaadeerow, horta marka hore anigu saacaddan diyaar uma yahay Dhulbahanta inaan la dagaalamo. Way naga go'een, maamul bay samaysteen Waqooyi Bari la yidhaahdo. Maamulkiina inaa ka shaqaysataan raallaanu ka nahay, ka shaqaysta, laakiin halkaasaa la soo fuuraysaa Yuhuudda waxaan doonayaa inaan la dagaalamo. Oo maxaa Yuhuuddayda kuu keenaya? Anaa wate. Eg maadayga khaldan.
Dhulka adigu ma lihidde, ii kaadi. Adigu maamul Hargeysa, Burco maamul goboleed way samaysan karaan, laakiin dhulku waa inaga dhexeeyaa, cirkuna waa inaga dhexeeyaa, waana dhul Soomaaliyeed weeye. Ninka Yuhuudiga inta siinaysa gaadan anaaba qaadanayaba, anaaba dhul u baahaniyo.
Waryaahe.
Ha, soo dhul aad Soo dhul aad bixiso ma haysid?
Wareedhe.
Ha, anaa qaadanaya. Markaa Berbera anaa ka talinaya, anoo Dhulbahanta ah. Hargeysa anaa ka talinaya. Marka Yuhuudda ka saaro anaaba qaadanayaba. Ilaa dhulka adiga dad ilaa shan weyday aad marba rabto inaad cid ka kirayso, marba cid ku casuumayso. Aadar dhulka anaaba iskale, anaaba u dagaalamayba, awayaashay boqolaal sano u dagaalameen.
Waa bal iga baxa anigana hadalka.
Anaa imaanaya, anaana ka talinaya markaa.
Waa bal ukaadi, ukaadi, intaasa soo gunaanadayaa. Inadeerow, siin iyo saad waa la kala saaraa. Horta marka hore Laascaanood hargalay baad waxaad igu tiri ka bax, aniga iskale. Eeg bal hadda, eeg inaanan kaa khaldanayn. Ninkii aad shalay tiri halkan aniga ale, intaad ciidda saa gacanta, garaadkaagu intuu ciidda saa gacanta usoo saaray buu yidhi ciiddan aniga iskale, halkaa ka baxa. Waan ka baxa, kuma soo socdo. Xuduudkaygu waar waa oog. Laascaanood iga maqan baa la ictiraafa. Kuma soo socdo Buuhoodle, kuma soo socdo Laascaanood, kuma soo socdo. Wax allaale wax yaallaan jirinba. Waar waxba inagama dhexeeyaan. Xeerkii aad goysay baa ku hayee. Yuhuuddaydan ammaan sii, aniga ammaan sii, ammaan baad iga helaysaa, anna ammaan baan ku siinaya.
Su-aal baan ku weydiinaya haddaba. Haddaad u baahan tahay badda Berbera inaad kirayso oo dhaqaale kaa soo galo, dee anoo halkaa fadhiyo oo Dhulbaanta waqooyi bariya iga kire, dhaqaaluhuna ha iga soo galo, anaa ku ictiraafo, anaa Muslim.
Wareedhe.
Anaa Muslim ah.
Horta marka hore dee inaa hadalka inaynu iska maantaba iska wadna maaha. Waar waxaan ku idhi waxna waanan kaa kireen. Eeg, adigaa horta marka hore xeerkan keenay, innaga oo dad walaala ah oo
Jaacow, eeg, in badan baa kaftabaysay.
Dee dhegeyso.
Adeerna u dhiibda, adeer horta hadalka u dhiib. Adeer baa meel kale ka tuuraya, waana heer Somaliland. Adeer hadalka
Maya. Ma garyaqaan ba, ma garyaqaan ba?
Horta adigu adeer hadalka uga baxaa, adeer.
War maya, War horta waxaan laygama bixin hadalka.
Waar uga bixi maaye, anigu ii daaye. Anigu Anigu ii daaye, hadalka iskuma qabsanna annagu, wuu igu kalsoon yahay.
Maya, aniga waxaabay matala nimanyo laba iyo dacalba Jaamac baabay matala aniga.
Horta dhegeysta, Dhulbahantow. Kombiyuutarkiina garaacda, kombiyuutarkiina horta marka hore garaacda reerkii shalay.